Allahu akbar, Allahu akbar, fatxu wa nasar. Awalan, faataxadaynu u maraynaa abwaanka, mujaahidka, macallinka, codkarka nooga tegay dhaxalkan caawa aynu halkan ku daraasaynayno. Faatixat alqur'aan u mara. Walaalayaal, ducaa anfacaysa, waxaa anfacaya juhdiga faraha badan ee uu geliyey qoraa Mukhtaar, oo runtii ah ninka koowaad ee caawa aan halkan isu soo taagay inaan u hambalyeeyo oo aan idhaahdo: Mukhtaarow, waxaad gaadhay guul aad u weyn, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa raggii inuu buuggani soo baxo u sabab ahaa, oo uu kow ka yahay Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Cali Mahdi, doctoorka iyo Aadan Baradhaba, oo ah odayga Somaliland runtii ku suntan ee aad taariikhdiisa taqaanaan. Labadaa oday oo iyaguna soo saarista buuggan gacan ka geystay amaba soo saarayba, iyagana waan uga mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, u badan dhallinyarta, u badan aqoon-yahanka ee halkan isugu yimi ee arrintan iyada kor u qaaday, iyagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib, walaalayaal, waa salaamantihiin dhammaan, madax iyo mijaba waa salaamantihiin. Halkan keliya anigu waxaan ka arkay, wax badan baa laga sheego, buuggii baynu haynaa. Waxaan ka arkay duruus qof 100 sano in ku dhow laga diyaariyey oo caawa aynu hayno. Duruustaas waxay noo sheegaysaa oo ina baraysaa ninka ragga ah ee maalintiisa nool inuu sumad ku dhigo taariikhda, sumad ku dhigo. Gumaystii buu la dagaalamay, dowladdii xaqa la dagaalamaysay buu la dagaalamay, kadibna toosintii dalku ka qayb qaatay. Allaha u naxariisto, wuxuu ahaa mujaahid mar hore iyo mar dambaba. Qaasim wuxuu ahaa aqoon-yahan buu ahaa, macallin buu ahaa, nin hilaadiya siyaasadda oo isagu siyaasi foga ayuu ahaa oo garta waxa soo socda ee dadku aanay wada arkayn buu ahaa. Nin aad u qiimo badan oo runtii iskuwadka dadka oo waxa ugu qaalisanan maanta aynu u baahannahay ah ka shaqeeya oo ka danqada buu ahaa. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, qarankeennan, ummaddeennan siyaasiga khaldani uu kala qobqobay ee qabiilka iyo u qaybiyey, qaybaha u qaybiyey, inaynu isjeclaysiinno, ku dayanno dadkii hore siday u dhaqmayeen, oo aynu dadka wanaaggooda iyo horumarkooda iyo midnimadooda ka shaqayno. Ajar baa ku jira, jannadaa lagu tegayaa, cidhib dambeed baa lagu helayaa, ubadkaa kugu hagaagaya inaad ummaddan ka shaqayso inay mid noqoto, wax wanaagsanna hesho. Walaalayaal, waxay nagu badan siyaasiga isagu mar walba ka doona dadka dhexdiisa inuu kaga macaasho wax aan micno badan lahayn. Waxaa taariikhdu ayna baraysaa oo ay noloshu ina baraysaa qof walba oo dadkan iyo dalkan wax taray sidaasaa loo xasuusanaya maalintuu dhintay. Qof walba wax u dhimayna taariikhduna way ilaabi doontaa, maalmo madowna way ka muuqan doonaan. Ilaah waxaannu ka magan gelaynaa inaynu kuwa xun noqonno. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu kuwa fiican ee dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda u shaqeeya inaynu noqonno. Waxaan intan ku soo gabagabaynayaa, annagu ururka Rajo ahaan, maadaama aanu ka shaqayno adkaynta qarannimada iyo la dagaalanka qabyaaladda, 100 buug baannu qaadanaynaa, laakiin yaannu siinaynaa? Waxaannu siinaynaa ciidamada jiidda hore jooga ayaannu 100-ka u qaybinaynaa. 100-kaa buug nimankaa aynu ku hurudno ee aynu ku joogno ee aynu iyaga aawadooda caawa ku xafladaynayno ayaan leeyahay: qaata, guulaysta, guulaysta, guulaysta.